Baan ka hadlaya anigu. Horta niyow, waxaa la yidhi xaajani baan ogeyn indhuhu ka ridaa. Gobolkan Sool waa Somaliland. Haddii wixii qabiil laga dhigayo oo de muxuu ahaayey ay dabada ka riixayaan nimankii Nabad iyo Nolol ee dhashii kacaankooda, runtii ay doonayaan wixii qabiil inay u dhigaan.
Daahirow Daahirow, laba nin oo idoor isku xejisay waa cadaalad darro in adeer. Anu xogaa yar mashquulsan, laakiin hadda soo noqday. Igu xeji ninkan waa yahay.
Ma jirta laba ii door, maba hadlin ba xagarta laba ii door.
Nin Hawiyaha waxaa
Waa laba urur Soomaali. Ma inaad fiiri horta, Daahir waxaa ka qaldan.
Ma naxnaxdina dareemaysaa?
Okay, haye.
U daa oo ka dabagal.
Haye, waa ku haye.
Labadeena qaadanayna, labadeena qaadanayna.
Haye.
Garaad, labadooda hadda qaatay waa urur Soomaali.
Haye, laba
Ani adaa qaadanayna. Waa u sii daa, sii daa.
laba boqor Labada boqortee isku xigsa, haye haye.
Labada boqortooy isku xigta, sii daa, u sii daa.
War boqortooyadaasi meel ka talisa anigu ma garanaya. Waxaan odhan lahaa horta ninkaa idoorka ku waxa weeyaan ku qufulan yahay. Meeshan wax idoor la yidhaha kama shaqeeyo. Dowlad la yidhaha Somaliland ayaa waxa weeyaan ka arriminaysa. Gobolka Soolna waa wuxuu ka mid yahay Somaliland. Shacabkiisana waxa weeyaan waxa taladiisa iyo masiirkiisa gacanta ku haya waa dowladda Somaliland. Meeshan waxa isku haysta waa argagixiso iyo dowladda Somaliland. Dowladda Somalilandna waxa weeyaan waxa dulqaad turaale iyo inay shacabkeeda u tudho ayaa meesha muxuu ahayey ujeedkeeda koobaad yahay. Ilaa iminka wax dagaal ah oo weyn oo foolkafool oo meesha ka dhacay ma jiro. Waa niman ku dhumaalaysanaya magaalada gudaheedii oo guryaha gelaya oo waxa weeyaan doonaya in daarahaas iyo tacabka iyo isbitaalada iyo iskuullada dowladdu ay dhistay inay dowladdu gacanteeda ku dumiso. Horta waxa dabada ka soo riixaya waxa weeyaan waa nimankii, waa dhashii kacaanka. Waa dowladdii Nabad iyo Nolol ee waxa weeyaan gobolkeedu dhacay. Haddii ninka Garbahaarey jooga iyo Gaariso jooga uu doonayo inuu arrinta Somaliland weji qabiil u dhigo, de maxaa u diiday ninka Erer Samaale inuu isaguna ka hadlo arrinta? Waa arrinta haddii weji qabiil loo dhigayo, laakiin arrintan weji qabiil maaha. Waa shacab iyo dowlad doonaya muxuu ahaayey inay wada hadlaan oo arrinka wada hadal iyo heshiis ku dhameeyaan. Waxa uu ka hadlay ninkaasi argagixisada laga soo diro Somaliland. Waa wixii beentii iyo barobagandihii laga miidiyaha ay gelin jireen nimanka Nabad iyo Nolol la yidhaahdaa. Marka aanu anigu ka dirayo ina Godane Hargeysa ee aan Xamar u dirayo, miyaan ka caqli badanahay markaa ninka Xamar degan? Macnihii dadka maaha in loo sheego waxaan dhagahooda degelaynin. Nimanka Hawiye iyo nimanka koonfurta Soomaaliya degan ama Soomaaliya degani, de nin waxa weeyaan kaa caqli badan oo kaa horreeya oo waxa weeyaan adigu aad programkaad u sheegto kugu shaqaynaya, waktiga waa la soo dhaafay. War Xamar iyo Soomaaliyana waxa ka arriminaya waa ninka Hawiye Erab Samaale. Somalilandna arrinteedu waxa u taalaa dadka reer Somaliland. Dhulbahantana wuxuu ka mid yahay Somaliland. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa dhul la wada degan yahay. Marka aad Cayn leedahay, dee Buuhoodle iyo Qorilugud waxay isu jiraan waa la yaqaanaa. Sanaagna dee waxa weeyaan waaba la yaqaanaa caasimadii Sanaag, majority cidda gacanta ku haysa, deegaanada ku xeeran, degmooyinka xukunto. Haddii laba gobol iyo bar laga sheekeynayo, de haddii qabiil laga dhigo oo arrinka arrin qabiil laga dhigo, Hartigu hal gobol waxaan isku dhaamin oo isku celcelin ayay ka degan yihiin deegaankaas. Xudun ayay ka soo baxaan nimanka muxuu ahaayey Sacad Yunus iyo Biciiduhu maanta. Xudun intay u jirtaa Laascaanood? Caynaba marka la dhaafo Ar Cadeeye intay u jirtaa Laascaanood? Wax ka yar 20 kilomitir ayay degan yihiin nimanka Fiqishanigu. Marka dhul la wada leeyahay haddii qabiil lagu shaambadeeyo oo nin muxuu ahaa Geda joogaa maanta uu yidhaahdo xasuuq baa ka dhacaya, Isaaq baa Dhulbaanta xasuuqaya, daaroodism durbaankiisa la garaaco, war cidda wax ku waayeysa waa dadka deegaanka niyo shacabkaasina. Waxa lagala dagaalamaya inay hoy argagixiso noqoto meeshaasi oo gabood ka dhigtaan nimanka argagixisadu, dabadeedna Geeska Afrikaba qalalaasa iyo deganaansho la'aan ay runtii. Waad arkayseen warbixinta Maraykanku soo saaray. De waxa weeyaan waa dowlad weyn oo runtii aragti fog wax ku eegeysa.
Dee inaadeer arrin durbaan qabin haddaad tuntaan waa idinku idinka waxa weeyaan waa idinka wax kula. Haddii aad muxuu ahaayey qalalaase iyo dhibaato iyo dagaal arrinta meesha ka abuurtaana, cidda wax ku waayeysaa waa shacabka deegaankaa degan. Annagu dowlad ahaan ama Somaliland ahaan dadka waanu u turaynaa. Ilaa imika waxa weeyaan dagaal culus oo meesha lagu qaaday ma jiro. Waa nimankaa muxuu ahaayey oo ciidankana waxa weeyaan amarka la siiyey inay isdifaacaan, haddii dee qashara lagu soo tuuro ay iyaguna ka jawaabaan. Laakiin runta haddii dee muxuu ahaayey indhaha laga qariyo, durbaanka waxa laga soo tumayaa waxa weye waa nabad iyo nolol, waa Farmaajo aabbo u ah. Dee wixii laga helana waxa weeyaan waxba naga siinina. Annaguna Laascaanood annagaa ka arrimin doona, waanaanu degannahay. Ciidanka Tukaraq buu degan yahay. Hareeraha magaaladana ciidanka Somaliland baa jooga. Deegaanka maanta laga wada arriminayo ay xaajadu taalaana dee waa deegaanka waxa weeyaan Laascaanood.
Waayahay, waayahay.
Waayahay, halgamaa, haye, soo dhow halgamaa.
Horta ninka wuxuu ka hadlay
Waa naxday, ma naxday, ma naxday gaantaale, ma naxday halgamaa.
Ma ninkan aan rabaa inaan u yar jawaabo. Laba qodob buu ka hadlay.
Micnaha waxaa ku dhigtay meesha lagu dagaalamaya waa dagaal Dhulbahante, dagaal Isaaq maaha.
Hadalkii daadayna waa idiin diiday maanta baa hadlayseen.
Waa sidoo Haye.
Hadalkii dee Dairo.
Haye, haye.
Ma la maqlayaa? Halo.
Haa haa.
Habal sug, maxaa iga soo noqon? Maqal ma jiraa? Ma la maqlayaa?
Haa. Nin qalqal baa ku dhacay Dhulbahanta kaasa. Dhulbahanta free soo qora.
Nimanka waxa ku jahwareereen Somaliland, Somaliland, Somaliland ku jahwareereen. Waxaa la Soomaali waxaa la yidhaha wanka weyn, wanka weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Nimankan way quusan laayihiin. Weli waxay uga dhigan tahay Laascaanood baan xukunaayo, innaga dowlada iyo marba qarba isku jafayaan. Warniyahow, dhulna reerka marka horta la yidhaahdo Soomaali, marka la dhaho Daarood iyo Daarood iyo Isaaq, sheekadan beenta ahoo Irsamaale, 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 Cigaal baa shalay samey 1991kii markii mataqaanaa dagaalo sokay socdaan waxaa la sameeyey. Daarood iyo waxaa loo sameeyahay Isaaq. Isaaqna dhul intuu dego waa la yaqaanaa. Gebigiisa wuxuu degaa Hargeysa iyo oo Hargeysa Burco inta u dhaxaysa oo ah 300 oo kilomitir waxaa dhammayn ayay reerka dhan degaan. Reerka dhan oo Isaaq Daarood lasman ayay degaan. Daaroodna sagaal gobol ayuu degaa. Halkaa iga dhig. Laascaanood baa timid.
Oo ilaa Ceerigaabo degaan ma ilaa Ceerigaabo?
Dee fiiri, dad bay la degaan. Laga hadli maayo dad la degaa, dad Ceergaabo dad bay la degaan, laakiin waxaa laga hadlaya meel khaas igu
Oo ilaa Wajaale qola joogto qoldi ilaa Wajaale.
Ee dhegeyso, Wajaale waxay la degaan Samaroon bay la degaan, Gabiley Samaroon bay la degaan, meesha la Wajaale Samaroon bay la degaan. Waxaan ka hadlaynaa meela khaas u degaan, meela khaas u degaan. Makaan reerkaa dhan oo reer Isxaaq la yidhaahdo dhulkay degaan baan kuu sheegay.
War Daahir Cali
Waa Hargeysa iyo meesha Burco.
Daahirow, Daahirow, ragga waxaan kuudhi ha u kala garbinine adeerow, isku dhegayso oo muud ka gal. Waa ninkani waa axay.
Oo aniga garabaan ahay, maanaa garabnimadii maya, anu reerkaa laga hadlayaan ahay, ma se inay dhexdhexaad u noqo maanaa dhamaystira daarood dhegeysan karaa.
Marka Marka horta Marka reerkan ku reerkan Isaaq Daahir mudhagalnaa raay waan ka hadalnay.
Dhegeysan karaa. Maya, hadda iga daaya dabaal, dabaal ha iga dhignina qof dabaal, macnaha dabaal noqo qofku dhahayo lama dhegeysan karo.
Daahir, cadaalad, Daahir, cadaalad maaha de iyagu maanta dhan ninka
Cadaalad baa waxaa hadli kartaa, xul baa tahay maanta aamusan yahay, laakiin dabaal noqo oo dhex noqo. Maxay dabaal wey? Dhex noqo waa dabaalnime.
Hayeba la soco, laba soco soo raaco, anu kuma didin, la soco, bal mudh naga gal. Horta reerkan sidiisa wuxuu degaa meesha la yidhahdo Wajaale iyo Gabiley.
Daahirow, ninka raggaa dhegayso. Adeerkii horeba waad dhegaysanaysay oo kuma aanaad hadlaynin ee waxaan ku idhi ninka raggaa dhegayso, hadalka u daa, haga dhex galin. Waxay
Isaaq baa degan Hargeysa, Burco inta udhexayso, meel kale ma degaan, ma dhegeysan karnaa? Waa ilaah kuu dhaashay.
Daynaa rahay anagu beetan u dhegeysan.
Dee ninka raggaa dhegayso wixii doona.
Warasba Laascaanood buu lahaa, warasba Laascaanood buu lahaa.
War xaqiiqada waxaan ahayn ka sheekeynanayo.
Adeer, ninka dhegeyso. Dhegeyso.
Araare araare, murgalin adeer, anu hadalnay.
Waay walaalaha ee ninka dhegeyso.
Waa runtii sheegaysaa, beentii waa la
Dhegeyso markuu dhamaystaad ka jawaabi
Ay u
isla dhaafay.
doontaa hadalka ninka ku
daaya, u daaya, hadlay adiga hadda istaltalaya, haddii kale daaya ninka odaga hadda ka leexda kuwa tirsanaya.
Beentiinan dhegeysanayna maanta dhegahana barjoogay saan dhegeysanayna beentiina dhegeysaniyo. Dhegahana qarxisan, been ugu qarxisan. Marka reerka lagu sheegayo horta wuxuu degaa Burco iyo Hargeysa inta udhaxayso, saxara bannaan oo waxa dhex oolin ayuu degaa, meesha buu degaa. Dhulkan alabakadu ka baxdo oo yacni alabakadu ka baxdana waxaa la degaa Samaroon baa badadiisa leh. Meesha la yidhahdaa Wajaale, Tog Wajaale, qayb oo Etoobiya Ogaadeen baa dega. Qaybta kale xagga Soomaaliyana waxaa wada degaa, waxaa la degaa reerka la yidhahdaa Samaroon baa degta. Gabiley iyadana waxaa degta Samaroon baa la degta. Nimanka reer Hargeysa laga bilaabay iyo Burcaanta udhexaysa weeye saxaraha buuraha dhikadooda. Gobolka Sanaagna waxay ka degaan xaafad ka mida meesha la yidhaahdo Sanaag iyo degmada Ceelafweyn bes. Nimanka bakbakle oo daara isku dhereerinaya gebigooda waxay degaan wax aan waa gobol iyo badh, gobol iyo xitaa gobol iyo badh ma dhama. Waqooyi Galbeedna uma dhama, Tog Dheerna ma wada laha, Tog Dheerna ma wada leh oo Dhulbahanta qayb dega. Waqooyi Galbeedna Samaroon baa qayb ka degta. Gebigooda hal gobol oo buuxa ma haystaan. Hal gobol maanta haddii la dhaho Isaaq baa keliya maamul goboleed noqonaya oo qor loo tuuro, Ilaahay baan ku dhaartay hal gobol oo dhammaystiran lahayn. Markaasuu raba Daaro sagaal gobol dega inuu isku dhereriyo miskiinka miskiinku dhalo. Marka Isaaqna waa lagu yaqaano nimanka horta waan isnaqaanaa nimayow. Markay xaajada ku ciirto, markay xaajada dhanaanado weerarexsa reerihii biyo, xaajada markay ku xumaato ayaa lagu yaqaana dhahaa argagixiso, argagixiso, argagixis. Dad ka dhegeysan jira TPLF ka dhegeysan jirta argagixiso. TPLF ay lacag iyo waxyaalo kale aan sheegi kara isugu dari jireen ayaa waxay ka dhegeysan jirtay halkan argagixisaa joogta, halkan ONLF baa ka duulaysa. Waagii Laascaano la qabsanayay TPLF gacanta u gelisay, TPLF ana ka dambeysay. Waxaa dhahay ONLF halkan nagala soo duusha, ONLF halkan marisay, halkan Al-Shabaab. Aabbaha argagixisada iyo aabbaha Al-Shabaab iyo aabbaha waxaan ku idhi problem oo dhan horta waa reer, waa nimankaas ex Somaliland la odhan jiray, haddana Isaaqland la baxay. Horta waxa reerkan waxaa haystoo kale waxa la dhaho identity problem baa haysta. Identity problem waxa la yidhaahdaa haysta oo gebigooda maalinba meel bay sheeganayaan. Shalay waxay lahaayeen waxa shahaada nin Dhulbahantaa Sacuudi ku siinay lahaayeen, waxaan nahay Bin Haashim, Bin Haashim baan nahay lahaayeen. Ninkii shahaada guddoonsiinay nin Dhulbahantaa buu ahaa. Maantana Irsamaa ay saaran yihiinoo Irsamaana waxaa ka yeersiiyey wiilasha gadgadnaa indha cascasaaya joogay Nugaal, joogay Sool baa ka yeersiiyey inay Daahir Caaso naf bidaan oo lacag siiyaan Daahir Caasow. Waagi hore waxay bixin jireen waxa la dhahaa lobbying. Lacagay waxay ku bixin jireen gaalada, lacag waxay siin jireen ninkii la odhan jiray Kevin, William Kevin oo Britishka ayaa lacag siin jireen suu yacni wax beena oo maaweelaha meelaha wadwado oo yani isku maaweeliya. Kongareska Maraykankana waxay siin jireen kuwa niman ka mid ah xoogaa lacag yar been u qayqaybin jireen, siin jireenoo lacagta cashuurta iyo lacagta hay'adaha caawimada loo siiyo ayay siin jireen si yani cabaar meelaha loo wadwado oo ay yani ugu khiyaal ugu noolaadaan. Tiina waa tii la qarxiyey oo sheekadii oo dhan fadeexad waa tii ka dhacday. Wasiirkii waa tii lagaga caydhay shaqada la dhahay William oo meelahay wareejin jireen. Maraykan sidoo kale nimankii lacagta ka qaatay Kongareska dacwad ba kuwa socota. Lacagihii caddaanka siin jireen Daahir Calasow soo leexiyeen. Daahir Calasow horta waa nin rag, lacagta ha ka cuno, cabaarna yani niyada ha u dhiso. Ana ma diidani, Daahir Calasow kugu taageersana, lacagtana ka cun, cabaarna niyadda u dhis. Ilaa waxay rabaa wax niyadda u dhisee. Waxa dhahaa jamhuuriyad baa tihiino tihiino been u duulduuliyay rabaane. Beenta u duulduul, lacagtana ka cun. Lacag muxuu yiri ninkii la dhihi jiray Saaca la jira, lacag waa cunis, codkan waa aniga. Marka lacag Daahiro waa cunis, beryaan u duulduuli kole masii raaqraaqayaane. Waxaa yimi Sool Sanaag cayn baa timi. Ayar Sool iyo Sanaag cayn wiilal godgodoon cascas baa jooga. Nimankaa yarsiiya babababaq 19 waxay soo saarayaan maalintii, 19 statement bay soo saarayaan. Mar waxay leeyihiin nabad baan rabnaa, nabad, nabad, nabad iyo wada hadal. Mar waxay leeyihiin argaxisaa joogta. Mar waxay leeyihiin waxaan soo waray argaxiso. War ciidamadu leeyahay waa argaxiso. Soo kii shalay lahaa ciidamada qaranka, soo kii ciidamada qaranku sheegayay shalay markuu Nuuxtaan hadlayay oo ninka la yidhaahdo gacan ku dhigle inanka hadlayeen, soo kuwii lahaa ciidanka qarankaa soo dhaweeyey garaadada magaalada jooga, ciidanka tiknada waa ciidanka qaranka. Goormay argaxiso noqdeen? Xitaa Xitaa nimanka waxa ka xitaa siyaasadda xitaa ay ka aradan yihiin. 30 sano ayay dowladdu ku sheegay, xitaa siyaasad ma yaqaanaan. Maalin every day waxay soo saarayaan 1000 statementi oo kala gedisan bay soo saarayaan, oo isburinaya oo iswanjalayaan. Cabaad Daarad baan soo weeraray, Puntland baan soo weerartay, cabaaya barakh weli yar godgodanaya cascas baa cabaad ka yeersiiyey. Annaga isku filan horta. Daarad hadduu noo soo heleen waddada wada dhalanay, laakiin annaga ku filan. Isaaq annaga keliya ku filan. Majeertaan laba tallaabo noo jiro, yani annagaas iskaga filan. Marka nimayo
Waay, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Waxaan ku sheegayaa
Asoo xoriyo, asoo xoriyo.
Ooyni araga Isaaq, ooyni weli ma arag annaga.
Adeer, asoo xoriyo Daahiro. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa
Ku dheeraaday kelmad baan odhanaya.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, cabaadka iska daaya adeerayaal. Wiilal godgodoon cascas baa idin hayee. Baktigiina saraakiisha baktigiina waxaa cunaya, wallaahi oo bilaata waraabihii Nugaal jooga dhergey, waraabihii Nugaal joogay ayaa dhergey, Laascad baa xukumaya. Marka waa maqashay afar.
Beeshan